Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, si walba maqalka raadiyaha ciyaaraha dalka Gool FM oo idiin soo gaaray. Waxaad ku dhawaataan amaad kusoo dhawaataan teebaan ciyaareedka xiisaha leh, naadiga Liverpool kulanka ay wajahaysa kooxda kubadda cagta Newcastle United, ciyaar ka dhexeysa St James Park. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa markaas soo dhaweynaysa naadiga Liverpool. Waxa uu soo gediyay Alexander Arnold. Karoosidii cajiibka ahaa ayaa ninkan lagu bartay ayaa waqtigan laga sugayaa. Gomez Griiska ayaa waqtigan kubadda haya si qurux badan. Alexander Arnold, Fabinho, Fabinho, Moxamed Saalax, Alexander Arnold si qurux badan. Waa kana markaan Nunez, Nunez! Oo goolka koowaad kooxda kubadda cagta Liverpool! Darwin Núñez ayaa hoggaan u dhibay kooxda kubadda cagta Liverpool. 1-0 ayeen waqtigan ciyaartu maraysaa. Karoos cajiibaha oo u dhiibay nin keliyaadaho Alexander Arnold, waxaa waqtigan si cajiiba u dhammaystiray nin keliya Darwin Núñez. Aan eegno laakiin kubadda inuu gacan ku taabtay ciyaartoyda naadiga Newcastle waaba kuwa cabadaye xabadu ku qaato. Wow, gacan uma muuqato kubaddan. Laakiin aan eegno waxa ay markaas garsoorka ka yeelo. Alexander Arnold ayaa waqtigan sameeyey caawin cajiiba. Trippier waa uu qaylinayaa, laakiin aan eegno kan onside kubaddan u badan tahay. Waa gool! Liverpool ayaa loo ansixiyey goolka koowaad ee kulanka. Redska ayaa waqtigan hogaanka u qabatay ciyaarta. Darwin Núñez ayaana hoggaan u dhiibay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidii ugu wacneed, sidii ugu quruxda badneed ayuu kaga soo muuqday kulankan caawa. Taageerayaasha Redska ayaana waqtigan waxay yihiin kuwa ku faraxsan goolka u dhaliyo weeraryahanka Uruguay ee Darwin Núñez, inkastoo wiilkan bandhigiisa markaasi la dhaleeceeyo, laakiin waa tan weerara lagu yahay. Isak, Alexandro Isak, Isak weli Stefan Bachitas, laakiin maya. Santi Maximin, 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 Maximin! Oo maya! Van Dijk kubaddan soo difaacay. Darwin Núñez goolkiisa ayuu markaasna difaacday. Isagaa kubadda haya Fabinho oo uu karoosi kara, laakiin Saalax si qurux badan. Gakpo! Goolkii labaad kooxda kubadda cagta Liverpool! Cody Gakpo ayaa hoggaan u dheereeyay 16 daqiiqa ciyaar ka imaanaysa St James Park. Ciyaar wacan ay wada ciyaareen xidigaha naadi Liverpool. Fabinho, mar kale Saalax, jaf cajiiba. Waa kan Cody Gakpo. Bo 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 bo, onside! Laba gool oo xisaab ah ayaa waqtigan ku maqan kooxda kubadda cagta Newcastle. Redska ayaa fahantay habka laga maro kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Newcastle United. St James Park joog ama meel kale joog, aniga ayaa ah kooxda keliya xilli ciyaareedkan ku garaacday, aniga ayaana kugu dari karaa iyo leeda Redska. Okay, Gakpo labadii kulan ee ugu dambeysay ayuu Redska laba gool u dhalinaya. Waqtigan bandhigiisii iyo foomkiisa ugu wacnaa ayuuna ku jiraa. Mar kale va haddii uu jiro offside. Oh, Gakpo, Henderson horta offside-ka ku jira, Henderson, Henderson, laakiin waan eegi doonaa. Inkastoo Gakpo oo uusan isagoo offside-ka ku jirin, haddana waan eegi doonaa. Fa iyo garsoorka waxay ka yirahdaan aan eegi doonaa. Waxay u badan tahay in kubaddan offside ahaan loo diido Cody Gakpo. Way u wacnaalada in goolkan loo yeelo, maxaa yeelay niyad wanaag ayuu kasii qaadi lahay, laakiinse haddii laga diido, wiilka yar ee Holandeyska qalbi jab ayaa ku dhici kara. Garsoorka asaga indhamar miyaa? Gool kasta ma loo jeegarana? Taageerayaasha Liverpool saasay leeyahay, anaga ana waalina yani jooga. Onside, waa onside, onside, waa gool. Onside ayay u badan tahay kubaddani. Gool! Goolkii labaad kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waqtigan, saaxiib yaal, loo ansixiyey. Redska 2 gool, Newcastle United 0. 18 daqiiqa ciyaar maraysa waqtigan. Booska afraad naadiga ku jirta waxaa laba gool ku leh kooxda ku jirta booska markaasi sagaalaad ee horyaalka waddanka England. Mar kale waata Redska, Fabinho si qurux badan. Waa kan kaliya Virgil van Dijk.